Kulanti wacan wanaagsan idil ahaantiinbaa khiyaarta ina daawanaysa ay kuna soo dhawaada warka kooban ee TV-ga Hiiraanweyn. Qodobadan idii hayana waxaa ka mid ah faahfaahino dheeraad ah waxay kasoo baxayaan dagaal u dhexeeyay ciidamada dowladda, dadka deegaanka iyo Al-Shabaab oo ka dhacay deegaanka Jicib oo hoostaga degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan.
Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaal culus oo u dhexeeyay ciidamada dowladda iyo sidoo kale dadka deegaanka oo dhinac ah iyo Al-Shabaab oo maanta ku dhex maray deegaanka Jicibo oo 30 kilomitir dhinaca waqooyi ka xiga degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Dagaalkani ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ay weerar ku qaadeen deegaanka Jicibo oo ay ku sugnaayeen ururka Al-Shabaab, waxaana dadka deegaanka ay sheegeen in dagaalkaasi la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan oo socday in ka badan saacadda. Abaanduulaha ururka 41aad, guutada shanaad, qaybta 27aad ee militariga Soomaaliya, Cabdirashiid Maxamed Jeelow, ayaa waxa uu sheegay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay khasaare mug leh gaarsiiyeen Al-Shabaab. Waxa uu sidoo kale sheegay in howlgalkan ka dhanka ah Al-Shabaab ay weli ka socdaan. Waxa uu sidoo kale sheegay in howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ay weli ka wadaan deegaanada iyo degmooyinka gobolka Hiiraan, islamarkaana ay ka go-an tahay in ay guud ahaanba Al-Shabaab ka saaraan gobolka Hiiraan. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya deegaanka Jicibo oo hoostaga degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in xaaladdu ay haatan tahay mid degan, hase yeeshee weli ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa deegaanka ay wadaan dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ka dhan ah Al-Shabaab, iyada oo dadka deegaanka ay cabsi soo wajahday.
Dhanka kale, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayaa soo gaaray degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan si uu ugu biiro dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda gobolka Hiiraan, islamarkaana abaabulkiisa uu ka socdo deegaanka Buulo Burde ee gobolka Hiiraan.
Dhanka kale, wafdi uu hogaaminayo xildhibaan Khaliif Cabdi Cumar ayaa gaaray magaalada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan, waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey maamulka degmada iyo saraakiil ciidan. Wafdigan uu hogaaminayay xildhibaan Khaliif Cabdi Cumar ayaa waxaa qayb ka ahaa saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, kuwaasi oo maanta ka baxay magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya. Xildhibaan Khaliif Cabdi Cumar iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa ujeedkooda ugu weyn ee Buulo Burde ay u gaareen ayaa ahaa abaabulka howlgal ka dhan ah Al-Shabaab ee ka socda degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan.
Hay-adda qaxootiga u qaabilsan Qaramada Midoobey UNHCR ayaa sheegtay inay walaac xoogan ka muujinayso dilalka dadka magangelyadoonka iyo sidoo kale qaxootiga ah ee Soomaalida ah, islamarkaana ku sugan dalka Koonfur Afrika, islamarkaana halkaasi dilalka lagu geysanayo.
Hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan qaxootiga ee UNHCR ayaa sheegtay in ay ka walaacsan tahay dilkii foosho xumaa ee laba muwaadin oo Soomaali ah loogu geystay dalka Koonfur Afrika. Midadkooda ayaa waxaa helay qof ka mid ah dadka deegaanka oo ku dhex jiray goobo dukaan ah. Afhayeenka hay-adda UNHCR ee Koonfur Afrika ayaa waxa uu yidhi: raggan Soomaalida ah ee la dilay waxaa la xaqiijiyey in ay qaxooti ahaayeen. Sidaa darteed UNHCR waxay ka walaacsan tahay in qaxootiga iyo sidoo kale magangelyadoonka la bartilmaameedsaday, gaar ahaan bilihii ugu dambeeyey, iyada oo la marayo weeraro rabshada wata oo ay sababeen isirnacayb iyo ajaanibta. Waxa ay sheegtay inay si dhow ula socon doonaan baaritaanada ay boolisku sameynayaan, iyaga oo ku baaqay in ay si deg deg ah loo xiro dadka dalka Koonfur Afrika had iyo jeer u geysta dadka ajaanibta ah, gaar ahaan Soomaalida. Dalka Koonfur Afrika oo ay ku sugan yihiin kumanaan Soomaaliya, islamarkaana ganacsi kala duwan halkaasi ku leh, ayaa waxaa mar waliba ay la kulmaan dilal iyo dhaawac iyo sidoo kale in la boobo hantidooda.
Al-Shabaab ayaa war adag waxa ay ka soo saartay tallaaba ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay dhowaan kaga mamnuucday barahooda baahiya xogaha.
Al-Shabaab ayaa si deg deg ah kaga falcelisay amarkii kasoo baxay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee warbaahinta lagaga mamnuucay baahinta wararka kasoo baxa kooxdaasi, sida ay ku dhawaaqday tallaabada xigta oo ay qaadayso. Bayaan ka soo baxa Al-Shabaab ayaa waxaa looga digay warbaahinta madaxa bannaan in ay fuliyaan go-aanka kasoo baxay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, waxaanay kooxdu shaacisay in ay si lamid ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ula dagaalamayaan warbaahin kasta oo fulisa amarka kasoo baxay dowladda. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa sheegtay in ay warbaahintii ka tagta dhexdhexaadnimada in ay u aqoonsan doonaan in ay qayb ka tahay dagaalka lagula jira iyaga. Waxaan uga digaynaa dhammaan warbaahinta ka shaqeeya gudaha Soomaaliya in ay ka qayb qaadato dagaalka ka dhanka ah shareecada Islaamka. Warbaahin kasta oo si bareer ah ama si dadban ula safata xukuumadda Soomaaliya waxaanu aqoonsanaynaa in ay ka qayb tahay duulaanka ka dhanka ah shareecada Islaamka, ayaa lagu yiri bayaankan kasoo baxay ururka Al-Shabaab. Digniintan Al-Shabaab iyo sidoo kale tii ka horreysay ee amarka dowladda.
Digniintan Al-Shabaab iyo sidoo kale amarkii ka horreeyey ee kasoo baxay dowladda federaalk ah ee Soomaaliya ayaa saameyn ku yeelanaya warbaahinta gudaha, maadaama ay labada dhinac kusoo saareen go'aano iska soo horjeeda, taasi oo caqabad ku noqonaysa shaqada warbaahinta Soomaaliyeed. Hadalkani kasoo yeeray kooxda Al-Shabaab ayaa kusoo beegmaya xili dowladda Soomaaliya ay saacadihii ugu dambeeyey ee qaaday dagaal ka dhan ah baraha bulshada, iyada oo ay sheegtay in ay hawada ka saartay warbaahinta onlineka ee kooxda Al-Shabaab.
Qodobadii gudaha warka kooban ee TV-ga Hiiraan Weyn ayaa daawateen. Dibaddana waxaan idinkugu hayaa:
Ugu yaraan 17 qof ayaa lagu dilay gantaale ay Ruushku ku garaaceen koonfurta bari ee dalka Ukraine, sida ay sheegtay wasaaradda difaaca ee Ukraine. Tobaneeye kale ayaa dhaawacantay, waxaana burburay dhismayaal dhowr ah oo la degan yahay. Magaaladani oo ka mid ah magaalooyinka ugu weyn dalka Ukraine haatan waxaa gacanta ku haysa Ukraine, balse waxay ka mid tahay gobollo uu Ruushku sheegay in uu la wareegay bishii hore.
Intaasi waxaa iga edel warka kooban ee TV-ga Hiiraan Weyn. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa idiin waramayay. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.